Soomaaliya ayaa ka soo baxday oo loolan doorasho oo xoog badan, kaasoo socday 20kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, gudaha Soomaaliya waxaa ka jirta abaar ba'an oo saamayn ku yeelatay gebi ahaanba shacabka Soomaalida. Dadka reer guraaga ah ayaa xooluhu ay seegeen, waxaana sidaasoo kale barakacay dadkii ugu tirada badnaa ee dhinaca abaarta marka loo fiiriyo 3dii sane ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bini'aadantinimada. 6.1 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa halis ku sugan. Wacyigelin la'aan baahsan ayaa ka dhex jirta bulshada. Gurmad iyo biyar deg dega ayaa loo baahan yahay. Deeqaha howlaha gargaarka ee dalkuna si aad ugu yar ayay gaabis uga yihiin baahida jirta. Wadajirka iyo wadashaqaynla'aanta siyaasadda ayaa iyana lagama maarmaan ay tahay wakhtigan. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin ka timid hay-adaha Soomaaliya ee saamaynta ku leh iyo xafiiska ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya. Abaarta Soomaaliya ka sokow, 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay noqotay waxa ugu badan ee la hadal hayo. Sababta ugu weyn ee keentayna waa in kooxda madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay shaaciyeen qorshe ay ugu magacdareen Mahadsanid Madaxweyne, oo macnaheedu tahay inay doonayaan in Farmaajo guri looga dhiso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa arrin dadku siyaabo kala duwan ay fasir uga bixinayaan. Kooxda ka soo horjeedda oo ah kooxda talada la wareegtay ee madaxweyne Xasan Sheekh ayaa siyaabo kala duwan u fasiraya. Qaarkood ayaa ugu yeeraya inuu yahay mashruuc la doonayo in looga hortago tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar kale ayaa ku tilmaamaya inay tahay tallaabo kale oo Farmaajo iyo kooxdiisu ay doonayaan inay dhaqaale uga sameeyaan Soomaaliya. Labada aragtiba mid kale oo ka soo horjeedda ayaa jirta, waana tan ugu macquulsan, oo ah in ficilkan uu yahay loolan siyaasadeed oo isna wakhtigiisa imaan doona, kaasoo baraha bulshada ilaa iyo hadda kala wareegay dhammaan hadalhayn kale oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka laga hadlaya abaaraha, 18kii bilood ee lasoo dhaafay ayay sii kordhayeen walaaca laga qabi karay soo korarkooda. Doorashadii ugu dambaysay ee Soomaaliya, in ka badan 60 milyan ayaa la aaminsan yahay in dhinacyada siyaasiyiinta ee Soomaalida ee musharaxiinta ahaa ay bixiyeen, taasoo yoolka ugu weyn u ahaa sidii kursiga ay ku imaan lahaayeen. Hadda Soomaaliya waxay u madlan tahay caleemasaarka madaxweynaha oo toddobaadka nagu soo wajahan dhammaadkiisa la filaya inay ka dhacdo caasimadda Soomaaliya. Malaayiin dollar ayaa lagu kharash garaynayaa, iyada oo weliba dowladdu ay sheegaysa in abaaro baahsan ay ka jirto Soomaaliya, taasoo ay u dalmanayso gurbar aadantinimo oo ka yimaada dalalka deeqaha bixiya iyo hay-adaha caalamiga ah. Guriga Farmaajo iyo hadalhayntiisa lacag ururinta caleemasaarka madaxweynaha cusub ee malaayiinta dollar ku baxayso ayaa durba lagu bilaabay isbarbardhig ku wajahan midka ay tahay abaarta in loo weeciyo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay qabaan in Soomaaliya wakhtigan abaarta ku soo wajahan aysan ahayn wax laysku tuurtuuri karo, mas'uuliyadda ugu badanna ay saaran tahay gebi ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna dowladda federaalka, ayna tahay inay ka fakarto qorshaha sidii dadkaasi gargaar aadamtinimo loo gaarsiin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo tegey, waxaana la arkaya sawirro laga soo qaaday madaxweynaha oo ku sugan goob ay isugu soo barakaceen dad ka mid ah 6.1 milyan oo qof oo Soomaali ah oo halis ku sugan. Sawirrada la soo qaaday oo tiiraanya ay madaxweynaha ka muuqato waxaa hadda laga sugayaa hannaanka uga jawaaba gargaar bixinta iyo sidii qoondada miisaaniyadeed ee dowladda qayb looga siin lahaa abaaraha, iyadoo maanka lagu hayo in musiibada abaarta dowladdu ay horay miisaaniyadda lacag u dartay, taasoo la bixinaya bilihii lasoo dhaafay. Ha yeeshee, kuma filna ayaa la aaminsan yahay weli jawaabta iyo baahida xoogga leh ee masraxiyadda taalla. Dhammaan dhinacyada siyaasaddu ka soo doogiddii doorashada weli uma muuqdaan inay ka bogsadeen nabarrada siyaasadeed. Kasokow in 15kii bishii May dhinacyada siyaasadda lagu kala guulaystay xukunka, madaxweyne Xasan Sheikhna ay guushu raacday, haddana darafyada siyaasaddu weli waxay u muuqdaan kuwo is eeganaya ama difaac isugu jira.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.